Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Dagaalada ka aloolsan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaa maanta xoogeystay, iyadoo ay socdaan duqeymo weerar iyo weerar celis ah oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xisbullah.
Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka holcaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil.
Iiraan iyo Maraykanka oo isku mari waayey qodobo markii hore la isku afgartay, kadib markii madaxweyne Trump uu dib u gurasho uu sameeyey sababo lagu macneeyey culays uga yimid xagga Netanyahu.
Bakistan iyo Shiinaha oo maantay kulamo kale sidii loo badbaadin lahaa is-afgaradkan, islamarkaasna heshiis looga gaari lahaa colaadan.
Ku dhawaad 30 qof oo ku geeriyootay kadib markii ay soo duntay goob dahabka laga qodo oo ku taala dalka Angola.
Ukraine oo duqaymo culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababtay ku qaaday gobollo ku yaal gudaha dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socod.
Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda sii xoogaysanaysa ee ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo afka un ay ka jirto xabad joojin, haddana dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku adkaanayso inay u gudbaan aagga webiga Litani ee koonfurta Lubnaan, kadib markii dagaalamayaasha Xisbullah ay la soo baxeen xeelado yaab leh oo ciidanka Israa'iil ku qasbay in ay dib u noqdaan dhowr meelood oo ay damceen inay soo galaan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa maantay ku dhawaaqay in askari looga dilay koonfurta Lubnaan, mid kalena lagu dhaawacay kadib markii lagu soo weeraray askartooda diyaarad daroon ah oo lagu soo xiray bambaanooyinka qarxa. Weerarkan loo adeegsaday diyaaradda droniska ee Xisbullah ay fulisay ayaa qayb ka ah weeraro iyo duqaymaha ay wadaan dagaalamayaasha Xisbullah, arrinkaasi oo walaac weyn ku haya ciidamada duulaanka ah, iyadoo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay khatar weyn, isla markaasna uu ugu baaqay militarigu inay xal u helaan arrimaha diyaaradaha droniska ee qaraxyada lagu soo xirayo. Ha yeeshee weli helitaankooda ayaa socda arrinkaasi sidii looga hortegi lahaa.
Bayaanka ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in Nehorai Leiter oo 19 jir ah kana tirsanaa ciidamada injineeriyadda dagaalka ee guutada 401aad lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan. Askarigan waa kii 11aad ee la dilo tan iyo markii heshiiska xabad joojinta ee aan dhaqan gelin lagu dhawaaqay hornaantii bishii Abriil ee sanadkan. Ku dhawaada maalin kasta ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in laba askari la dilay ama la dhaawacay kadib qarax dronis ah oo ay soo dirtay Xisbullah, iyadoo Talaabiibna ay saartay xayiraad adag iyo mugdi weyn oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ciidankeeda kasoo gaara furimaha koonfurta Lubnaan.
Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in diyaarad daroon ah oo miino lagu soo xiray ay si toos ah ugu dhacday gaari booyada oo ciidan oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhismo ku yaal magaalada Metula ee waqooyiga Israa'iil ay ku dhacday daroon kale oo miino lagu soo xiray, balse aysan jirin waxa khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarkaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in saddex diyaaradaha droniska oo Xisbullah ay soo dirtay ay ku qarxeen gudaha Israa'iil tan iyo saaka, mid ka mid ahna ay ku dhacday dhismahaasi ku yaal deegaanka Metula.
War kale oo colaada la xiriira, Duqeymo xoogan oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa lagu beegsaday magaalooyinka Zabadin iyo Amar al Shakiif iyo sidoo kale Sotera al Sharqiya ee gobolka Nabatiya. Duqeyn kale oo Israa'iil ay geysatay ayaa waxaa lagu qaaday magaalada Sabadin ee isla gobolkaasi. Sidoo kale weeraro lagu qaaday magaalooyinka Kofra, Hiter iyo Haris ee degmada Bint Jabel ayaa jira, iyadoo drones Israa'iil leedahay ay sidoo kale weerar ku qaaday magaalada Al-Shahabiya ee degmada Teera.
Waa hagaag. Wixii warah ee ku soo kordha colaadan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in uu jiro farqi cad iyo sheeke ka duwan tan warbaahinta Maraykanku ay baahinaysa ee ku saabsan in heshiis uu dhow yahay. Tasniim ayaa sharaxday in isfahamka qabyada ee hadda laysku raacay oo dhigayo in lasoo afjaro dagaalka lagu hayo Iiraan iyo Lubnaan iyo in si tartiib tartiiba loo furo marin biyoodka Hormuus iyo dekedaha Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda, taas beddelkeedana si kumeel gaar ah loo qaado cunaqabataynta dhanka badda iyo tan shidaalka ee Maraykanku uu ku hayo Iiraan.
Dhinaca kalena, hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa sheegay in Tehraan iyo Washingtonba ay gaareen gunaanad ku saabsan qeyb weyn oo mawduucyada laga wada hadlay ah, balse macnaheedu aysan ahayn in saxiix heshiis uu yahay mid dhow. Baqa ayaa yiri: "Diiradda wadaxaajoodku waxay saaran tahay joojinta dagaalka. Marxaladan kama hadlayno faafinta arrinta nuclearka. Hanjabaadaha, cadaadisyada, sawirada iyo sidoo kale daabacaadda majaajilooyinka waa qeyb ka mid ah siyaasadda gobolkaasi. Annagu shaqadeena waxaan ku wadnaa dhinaca ficilka. Waxaan aragnaa xaqiiqooyinka iyadoon loo eegin sawirada iyo muuqaalada dhinaca naga soo horjeeda."
Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaa'i oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diiradda saaraynaa dejinta iyo horumarinta hababka ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo danaha qaran ee Iiraan. Meel kasta oo loo baahdo waan ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay qaab noo gaar ah, mana minguurino qaabka cadowga. Annaga oo ah qaran liibaax ah, sharaf leh oo awood badan, meel kasta oo aan u aragno inay lagama maarmaan tahay, qaab kasta oo ay ku habboon tahay ayaan ugu jawaabaynaa cadowga, sidii aan horeyba u samaynay."
Ismaaciil Baqa ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii heshiiska la dhammaystiro, faahfaahinta qaar ee is-afgaradka ah iyo mawduucyo kale ay ku jirto arrinta nuclearka lagu wada xaajoon doono muddo 60 maalmood ah kadib. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale xustay inay ka shaqeynayso sidii xal ugu wanaagsan looga heli lahaa dalkan iyo sidoo kale colaadda. Afhayeenka Ismaaciil Baqa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Tehraan ay iyadu dooratay waqtiga ay uga jawaabayso cadowga iyo sidoo horeyba ay ugu dhacday. Marxaladan kama hadlayno, ayuu yiri, arrinta nuclearka, diiradeeduna waxay saaran tahay joojinta dagaalka.
Dhanka Maraykanka, xogayaha amuuraha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan samayn doonin heshiis xun. Mar waxa laga weydiiyey waxaa hakiyey heshiiska, Rubio wuxuu ku jawaabay: "Waa jawaabta Iiraan. Waa inaad jawaabta ka heshaa. Nidaamka Iiraanna wuxuu qaataa wakhti dheeraad ah si uu uga soo jawaabo waxyaabaha loo gudbiyo," ayuu Rubio ku yidhi isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya. "Madaxweynuhu ma samayn doono heshiis xun marnaba," ayuuna sii raaciyey. Rubio ayaa sheegay in soo jeedin aad u adag ay miiska saaran tahay oo la xiriirta awoodda Iiraan ee furitaanka marinbiyoodka Hormuus iyo gelitaanka wadaxaajood dhab ah oo muhiim u ah oo xadidan oo ku saabsan arrimaha nuclearka.
Wararka Iiraan aynu dib ugu laabanay. Ibraahim Rezai oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan, sidoo kalena ah afhayeenka guddiga awooda badan ee amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa soo saaray bayaan adag iyadoo dadaalo lagu doonayo heshiis in lagu gaaro colaadan ay yihiin kuwo soconaya.
Fariin uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Intii uu socday dagaalka militariga, xeeladeenu waxay ahayd in looga hortago dagaalka, sidoo kale diblomaasiyaddana waa tallaabo tallaabo loogu jawaabo. Ha rumaysanina beenta madaxweynaha fashilmay. Waqtigu wuxuu kasoo horjeedaa Maraykanka. Haddii ay heshiis rabaan, waa inay wada xaajoodaan. Haddii ay rabaan shidaal gaara $6na, waa inay adkaystaan oo been sameeyaan ilaa caws kasoo baxayo cagahooda hoostooda. Iiraan uma jilicsana xoog ama hanjabaad midkoodna."
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisaddan haddii aynu eegno, wadaxaajoodaha ugu sarreeya Bakistan ahna taliyaha ciidanka dalkaasi General Caasim Muniir oo haatan ku sugan Shiinaha isagoo la socda ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa muujiyey rajo cusub oo laga qabo heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif oo la hadlayey hogaamiyaasha Shiinaha ee Beijing ay ku kulmeen isaga iyo Muniir ayaa waxa uu yidhi: "Adduunka wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Arrimuhu waxay ku socdaan jihada saxda ah. Waxaan jeclaan lahaa in aan uga mahad celiyo Shiinaha taageerada kor u qaadista nabadda," ayuu hadalkiisa ku daray ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan.
Isla wararka diblomaasiyadda aynu kusii soconay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in dagaalka Iiraan uusan ahayn inuu bilowdo markii horeba, islamarkaana aysan jirin sabab uu haatan uu sii socdo. Bayaan kasoo baxay wasaaradda ayaa intaasi ku daray in albaabka wadahadalka ee Tehraan iyo Washington aan la xirin, iyadoo Beijing ah ay muujisay diyaar garow ay door wax ku oola uga ciyaareyso gaarista nabad waarta oo colaada Bariga Dhexe lagu soo dabaalo. Waxaana sidoo kale ay xustay in dib loo soo celiyo amniga maraakiibta iyo xasiloonida silsiladaha sahayda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa in uusan qalinka ku duugi doonin heshiis sida hadalka u dhigay xun, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in wax wanaagsan la gaari karo. Heshiiska lala gelaya Iiraan wuxuu noqon doonaa mid weyn oo macno leh, kaasi oo ka duwan heshiiskii xumaa ee Obama uu la galay Iiraan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warkan goor dhaweyta ayuu jeediyey. Warkan oo faahfaahsan iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan ismariwaaga taagan kana taagan hindisaha dhexdhexaadinta ee colaada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexaysa ee Bariga Dhexe ka jirta, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waa hagaag Mawlid, iyo xagga falanqeynta aynu markan u weecano. Mawlid, shalay xilligan oo kale waxaa muuqatay rajo ah in heshiis laga gaaro xaaladda Bariga Dhexe, laakiin xalku waxa uu noqday mid isbedela. Xagee bal wax ka qaldameen oo laysku mari waayey?
Nooca arrintan waxay u muuqataa Maraykanku inuu dibugurasho ka sameeyey waxyaabo markii hore laysku afgartay, gaar ahaan arrinka la xiriira lacagta dibadda ku xayiran Iiraan loo soo fasaxayo iyo arrinka marinka Hormuuz. Qorshuhu wuxuu ahaa in 25 milyan oo ka mid ah ilaa 25 bilyan oo ka mid ah ilaa iyo 110 bilyan oo Iiraan kaga xaniban bangiyo ku yaala Yurub iyo Maraykanka in loo soo fasaxo. Laakiin Maraykanka waxay soo istaageen arrin ah in marka hore Iiraan ay furtaa marinka Hormuuz, miinooyinkana ay bilowda inay ka saarto. Iiraanintu marka waxay yidhaahdeen arrintan heshiiska kuma jirin. Waxay is-afgarashadu ahayd in marka hore Maraykanku uu soo fasaxo lacagtaasi 25-ka bilyana, dagaalkana laga joojiyo Iiraan iyo Lubnaan. Dabcan Lubnaan waynu arkaynaa oo dagaal culus ayaa ka socda halkaasi. Arrintan waxaa ka wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowr habeen ka hor markii telefoonka ay ku yeesheen wada hadal. Xilligaasi Trump wuxuu u sheegay Netanyahu inay tahay dagaalku inuu joojiyo, laakiin waxaa jira warar soo baxaya oo dharka warbaahinta Maraykanka laga helayo oo sheegaya in Netanyahu uu ku daray qodob soo jeedintii Trump dagaalka in la joojiyo. Wuxuu ku daray haddiina la soo weeraro inaan si adag uga jawaabi karno. Arrintaas marka dood baa ka dhalatay oo qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin ka warrama haddii Israa'iil ayada qudheeda intay wax samayso ay tiraahdo waana lasoo weeraro oo sidaasna ay ku weerarto Xisbullah. Ilaa hadda waxaynu aragnaa maalin kasta marinka Gaza dad baa lagu dilaa. Israa'iil waxay ku andacootaa xubno Xamaas ka tirsan inay ku soo dhowaadeen Goobaha ciidankooda ay ku sugan yihiin. Arrinkaasi oo Falastiiniintu ay leeyihiin waxba kama jiraan, oo dadkan waa dad rayid ah oo doonaya guryahooda inay ku laabtaan, oo ciidanka Israa'iil oo ku sugan aagga loo yaqaano Jaallaha ay toogtaan. Marka siyaabo caynkaasi oo kale ah ayaa laga cabsi qabaa Israa'iil inay ku dabaqdo xabajoojintan oo ay u lug furnaato ama u gacan furnaato inay xilliga doonto weerar ku qaadi karto waddanka Lubnaan. Arrinkaasi kale waa arrin aysan aqbalayn Iiraan. Heshiiskale ku jirtaa si buuxda dagaalka in loo joojiyo. Qodobkaasi laftigiisa Maraykanku ma usan caddayn sida uu maarayn doono. Hadda waxaad moodaa marka in wixii lagu heshiiyey shalay xilligan oo kale oo rajadu ay muuqatay inay adkaadeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadallo kala duwan buu jeedinayay ilaa iyo xalay. Dhowr mar wuxuu yidhi waxaan u qabtay 7 maalmood Iiraan inay ku gaartay heshiis. Mar mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump wuxuu yidhi waynu ognahay buu yidhi hogaamiyaha sare ee Iiraan meeshuu jooga lama yaqaan, isgaarsiinta inta badan ma u isticmaalo, dad kala duwan baa fariimaha isaga kala gudbiya oo qaadaya fariinta. Dadkaasi marka waa dad dhowr hab oo ammaan maraya, way adag tahay marka in isla markiiba jawaab laga helo. Marka waan ognahay buu ku leeyahay inay waqti ku qaadan karta Iiraaniyiintu inay jawaab soo bixiyaan, waxayna ku xiran tahay Mujtaba Khamenei wax walbo Iiraan ku saabsan. Iiraaniyiintu haddana waynu maqlaynaa Ismaaciil Baqaayi wuxuu leeyahay annaga waqti naguma socdo, sida ugu habboon iyo qaabka annagu aynu degsanay ayaynu u jawaabaynaa, ma aha inaynu min guurinayno sida hadalku u yiri cadowgayaga oo ula jeeda Maraykanka. Xaaladdu marka hadda waxay u muuqataa kulankan Shiinaha iyo Bakistan dhex maraya suurtagal inay tahay inay wax ka soo baxaan oo lays afgarto. Hadda intaynu hadlayno oo barnaamijka aynu ku jirno, wargeyska Washington Post ayaa waxa uu soo tuuray war uu ku sheegayo inuu kasoo xigtay mas-uul Iiraani ah oo sheegaya saacado gudahood in lagu dhawaaqi doono heshiis. Waxaa kaloo jira warar sheegaya lacagtii 25-ka bilyan ahayd ee lagu ballamay in Maraykanku hoos u dhigay oo 16 bilyan in lasoo fasaxo ay badan tahay. Lacagtaas marka haddii lasoo fasaxo, waxay macquul ah Iiraan marka inay ogolaato Marinka Hormuus in la furo, ayna bilowdo in miinooyinka la saaro, halkaasna laga sii wado arrimaha kale ee dhiman. Iiraaniyiintu marka sidii ay ku doodayeen ayay u socon kartaa arrinta oo ah arrinka nuclearka iyo uraniumka waxaan ka wada hadli karnaa 30 maalmood gudahood ilaa 60 maalmood gudahood, laakiin marka horta ugu horeysa go'doomintaana laka qaado, dekedaheenna ha la furo, dagaalka ha la joojiyo, isla markaasna shidaalkeenna aynu dhoofsanno, lacagaha bangiyada ku xayiranna hanaloo soo fasaxo. Qodobkaas marka waxaad moodaa inuu yahay qodobka ugu adag. Haddana waxaa suurtagala, lama caddayn, waa suurtagal in Maraykanku dib intuu uga gurtay, inkastoo 25 bilyan Iiraan ay dalbanayso in loo soo fasaxo sidii lagu heshiiyey hadda, laakiin 16 bilyan ay dhici karto in lasoo fasaxo, sidaasna heshiiska lagu saxiixa ayaa dhici karta.
Waayahay Mawlid, tanima waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale maamulkiisuba ay isbedeleen? Haddiise ay arrintaasi jirto, maxay tahay sababaha ka dambeeya in isbedel uu sameeyo Maraykanka?
Inta badan waxaa lagu eedeynayaa Ismaaciil Baqaa'i kale galabtii shir jiraad markuu qabtay wuxuu yidhi heshiiskan, wuxuu yidhi cidda go'aanka qaadanaysa waa Israa'iil buu yidhi. Ereygaasuu isticmaalay waa erey aad u weyn. Wuxuu yidhi Maraykanka waa la xaajoonaya, laakiin cidda go'aanka iska leh waa Israa'iil buu ku leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka isagaa sheegay in isfahamku meel fiican uu maray, lays afgartay, heshiisna la gaari doono. Ma qodobaduusan akhrin, ma fudayd bay ka tahay, lama oga, laakiin isbeddel badan baa jira. Iyadoo heshiis laga hadlayo ayuu haddana dhinac ka hanjabaya, laakiin Iiraaniyiintu iswaali maayaan, tartiibtooda ayaa waxooda u wataan, waqti kuma socdo. Cidda waqtiga ku socda waa Maraykanka. Maraykan Hormuus inkastoo uu xiran yahay, laakiin Iiraan shidaalkeeda qaab kale hadda u dhoofinaysaa, walow weli cunaqabatayn uu saaran ay ka saaran tahay xagga dhoofinta shidaalka. Laakiin Maraykanka weeye marka cidda isbebedelka wadaa, sida khubarada ay sheegayso, Iiraana ay ku eedeynayso. Haddii isbedelkan faraha badan uu socdona, xaaladdu way adkaan karta. Hadda sawirkan oo kale waa sawiradii xalay uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku sheegayo, uu ku muujinayo markab Iiraan leedahay oo diyaarad drones ah oo Iiraan ay Maraykanku leeyahay ay duqeynaysa markabka Iiraan, isagoo ku qoray kelmad u dhiganta nabadgelya oo kale ama waynu ka takhalusanay. Laakiin diyaaradda xataa droniska ah waa MQ-9, waa diyaaradda aan ognahay Xuutiga inay sida shimbirihi usoo daadiyeen. Iiraanna ilaa 160 bay soo riday diyaaradaha droniska Maraykanka oo MQ-9 ay ka mid tahay. 30 milyan ayay ku fadhidaa qiimaheedu. Marka waxaa ficnaan lahaa inuu xitaa isticmaalo.
B-2 iyo B-52 meesha ka isticmaali lahaa MQ-9. Sidaas waxaa yidhi nin Iiraanaya oo xalay ka hadlayey telefishinka IRIB ee Iiraan laga leeyahay.
Waa tahay, haddii xaalku uu halkan taagan yahay, Mawlid, ma dhici kartaa in dagaalka uu mar kale si dhaba dib ugu bilaawdo? Haddii taasi aysan dhicinna, xalal kale ma jiraan oo muuqda oo hadda la wado?
Dagaalku horta waa dhici karaa, 50% heshiis waa la gaari karaa, 50%na dagaal waa uu dhici karaa. Arrinka xalka su-aashaada ku jira, hadda waxaa wadahadala ku leh waddanka Shiinaha magaalada Beijing ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo uu la socdo taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Arrimaha laga wada hadlay, inkastoo xiriirka labada dhinac ay muhiim u tahay, haddana arrinka ugu muhiimsan, ugu weyn, waa arrintan la xiriirta dhexdhexaadinta Bakistan ay wado. Shiinuhu shan qodob ayuu ku kordhiyey hindisahaasi. Maraykanka laftigiisa culays baa arrintaasi lagu saarayaa. Inkastoo labadan wadan ay aad ugu dhow yihiin Iiraan, laakiin haddana Maraykanka xiriir fiican bay la leeyihiin. Shiinaha oo kale, Maraykanku wuxuu doonayay inuu go'doomin geliyo shidaalka Iiraan uu ka qabsado, laakiin uu ka qabsan waayey. Sida muuqatana xagga hoosaa wax ka socdaan oo Shiinaha waxaad moodaa inuu baalka geliyey Iiraan oo uu ka dhiganayo awlaaddiisa oo kale ama waddan ay isku fiican yihiin, xiriir fiicanna leeyihiin. Taa qudheed waxbay bedeli kartaa. Madaxweynaha Maraykanka dagaal ma ku degdegi karaa? Aad bay u adagta dagaal inuu ku degdego, laakiin waa la riixayaa. Waxaa jira qolyaha aad ugu dhow maamulkiisa oo dagaal u ooman, Netanyahu dhinac culays ka saaraya. Suurtagal xitaa waxaa ah Israa'iil inay qaaddo weerarba oo markaasna Iiraan ay soo jawaabto, Iiraan markay soo jawaabtana Maraykanka dagaalka la geliyo. Qodobkaasi waa qodob muuqda, laakiin waxay u badan tahay hadda, sida mas-uul sare oo Iiraaniya u sheegay Washington Post, in heshiis la gaaraa dhici karta, laakiin wax kastoo la gaari karaba waxaa dhici karta Donald Trump haddana inuusan laba rogo.
Waa hagaag, intaas ayaa guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira anigoo Nimcaati Macadaah iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga aqrinay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.